Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tubta Toosan, toddobaad waliba aad kala socotaan TV-ga caalamiga Jubbaland TV. Anigoo Saciid Albani ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, waxaanu kusoo wajahan maalmo keliya nooga harsan maalmaha fadliga badan ee 10-ka maalmood ee Carafo, si aan u ogaano ahamiyadda weyn ay noo leedahay maalmahaasi nagu soo wajahan oo 40 maalin ay ka harsan tahay, diinta islaamkana meel weyn ay dhigtay, bulshada saan ugu iftiimino maalmahaasi. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya, marti ugu yahay mid ka mid ah ducaadda ku nool gudaha magaalada Kismaayo, Sheekh Muuse Warsame Xasan ayaa barnaamijka igala qeyb qaadan doona. Sheekhii, waxaa sharaf ii ah inaan barnaamijka igala qeyb qaaday toddobaadkan. Soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, barnaamijkan waa ku dhowahay.
Waa tahay. Waxaa inagu soo wajahan maalmo weyn oo ahamiyad weyn oo inoo leh. Marka hore aan ku horumarno su-aal aada u fac weyn oo runtii, maadaama maalmahan ay yihiin nagu soo wajahan maalmo fadli badan, maxay kaga duwan yihiin maalmaha kale Ilaah subxaanahu wa tacaala oo marka makhluuqaadkiisu ay ka mid yihiin, maxay kaga duwan yihiin?
Maalmahan oo maalmo kadib bilaaban doono oo la yidhaahdo alcashru dilxija, 10-ka bisha Dilxija ee 10-ka ugu horeyso ah, maalmahaas gudahooda waxaa la sameeyaa oo lala imaadaa rukniga weynaay oo arkaanta islaam ka mid ahay, adaa ulxaj, rukniga xajka ayaa lala imaadaa. Sidaas darteeda maalmaha kale marka way ka duwan tahay, maadaama maalmahan ay ku xiran tahay imaatanka acmaasha xajka. Allah subxaana wa tacaala maalmahan wuu ku dhaartay, walfajr walayaali alcashri. Walayaali alcashri mufasiriinta waxay yihahdaan waa 10-ka hore ee bishan Dilqacda. So haddiiba Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, macnaheedu waxaa waaye maalmahaas inay yihiin maalmo aada u weyn, maadaama wax walba Allah uu ku dhaaranayo faa'iido gooni ah ay u leeyihiin ummadda muslimiinta.
Waa tahay. Fadliga ay leedahay maalmahan dul istaag aanu ku sameyno, maadaama maalmaha ay ka duwan yihiin maalmaha nagu soo wajahan maalmaha kale, sidaad sheegtayba Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, fadliga weyn ee lagu sheegay bal dul istaag aanu ku sameyno.
Maalmaha Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa wada abuuray, 12-ka bil maalmaha ay ka kooban yihiin, haddana qaarkood ayuu qaarka kale uu ka fadli badnaysiiyey, sida amaakinta iyo dhulka iyo arladaba meel meel kale ay ugu fadli badan tahay, sida xaramka iyo Madiina iyo Aqsa ay ugu fadli badan yihiin dhulka kale. Maalmahana sidoo kale, maalmahani oo 10-ka maalin ah maalmaha kale way ka fadli badan yihiin. Sidaas darteed Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ma jirto maalmo camal wanaagsan la qabto ka wanaagsan maalmahani. Saxaabada waxay yidhahdeen: walaljihaadu fii sabiili illah? Maxaa yeele waxay aaminsanaayeen ama ay arkayeen jihaadka camalka la yihahda wax la mid ah oo la okeysiiyo ama wax soo dhaweyn kara inuusan jirin. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: xataa jihaadka ilaa qof maalkiisa iyo naftiisa la baxay waxban aan kala soo noqonin maahine. So maalmaha Nebi sal ly slam wuxuu sheegay in ay tahay maalmaha ugu wanaagsan oo la sameyn lahay, lala imaan lahay acmaasha saalixaadka noocyadooda kala duwan. Mar camal saalix hadduu noqdo, waxaa waaye hal camal kuma koobno, waa camal fara badan oo kala duwan, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay sadaqa lala baxo, hadday tahay xuska Ilaah subxaana wa tacaala, qaraabada la xiriiriyo, waalidiinta baari loo noqdo, sadaqooyinka, soomka, waxyaabahaas oo dhan acmaal saalixaadka ah ayaa wanaagsan maalmahan in lala imaado. Abaalmarin weyn Ilaah subxaana wa tacaala uu ku ballan qaaday. Sidaas darteeda raggii salafka ahay, saalixiintii hore, saddex tobanaad ihtimaam iyo ahamiyad khaas ah ayay siin jireen.
Aad iyo aad.
Waa 10-ka koowaad ee bishaad soo socota Dilqacda iyo 10-ka koowaad oo bisha Muxaram, maadaama ay ku jirto yooma Cashuura, iyo 10-ka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan, maadaama ay ku dhex sugantahay iyadagana Leylatulqadriga.
Aad iyo aad.
Marka 10-kan maalin Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ku dhaartay, saan soo sheegnay. Nabigana sala Allah alay slam kor ayuu u qaaday qowlan wa ficlan, hadal ahaanna wuu u sheegay, ficil ahaanna wuu u tusay, maadaama acmaal wanaagsan oo saalixaad ah uu la imaan jiray Ummadiisana wuxuu u yahay qudwa iyo uswa. Ayagana waxaa laga doonaya inay ku daydaan maalmahani si ma garanaysaa khaflad ah ama ma garanaysaa si aada u fudud aysan ugu fakanin oo ay uga faa'iidaystaan, maadaama acmaasha saalixaadka Ilaah subxaanahu watacaala uu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu Ilaahay u jecel hadaa la imaado oo aad samayso, taas macnaheed waxaa waa adigan Ilaahay waxaad jeceshahay ay xaggiisa aad kala kulmaysaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan.
Waa tahay.
Qofku wanaag markuu la imaado wanaag ayuu leeyahay.
Aad iyo aad. Sheekhi, maxaa axkaam gaara ah ay leeyihiin maalmahan nagu soo wajahan oo marka aan ku wajihi karna?
Horta maalmahani waxaa ka mid ah maalinta Carafada oo sagaalaadka.
Aad iyo aad.
Dadka xujayda ah oo xajka tagayana banka Carafa ay taagan yihiin. Dadka ma garanaysa opportunity, fursad aan u helin inay tagaan Carafa, ayagana waxaa laga rabaa inay soomaan oo maalintaas ay soomaan.
Aad iyo aad.
Nabigana sal alla ly slam fadaa'il ayuu u sheegay in ma garanaysaa dembi dhaaf badan laga helayo, ajir badan laga helayo.
Allahuma salli wasallam.
So axkaamaad kalena way leedahay maalintaasi amase maalmahaasi, ama fadaa'il kalena way leeyihiin. Fadaaishooda waxaa ka mid ah in sagaalka maalinba qofkii soomi karo, ila maalinta sagaalaadka maalinta ka dambeyso waa xajul akbar ama yooma naxr.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye maalintaasi waa maalinta naxriga, ayada soon ma asaxayo, mana la ogolo.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin Carafada wixii ka sokeeyaba sagaalka maalinba qofka hadduu soomi karana waa fadaak, waa arrin wanaagsan.
Aad iyo aad.
Hadduu soomi karinna in ma garanaysaa oo adkaarta uu akriyo, weliba asagoo la jahrayo adkaarta asagoo kor u qaadayo.
Aad iyo aad.
Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu iyo Cumar bin Khadaab waxaa la yidhi waxay u bixi jireen suuqyada ayagoo Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa kor u qaadayo, yadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat.
Aad iyo aad.
Ayaam almacduudaat waxaa lagu fasiray sidoo kale maalmahaasi. Labada saxaabi suuqyada aadi jireen ayagoo soodkooda iyo codkooda kor ugu qaadayo xuska Allah subxaana wa tacaala. Xataa Nebiga sal ly slam uu ku dardaarmay oo wuxuu yidhi maalmahaas waxaa badisaan takbiir iyo tahliil, ina laa ilaha illa Allah aad tirahdaan, tawxiidka aad ku dhawaaqdaan iyo takbiiraadka aad ku dhawaaqdaan.
Allahuma salli wasalam.
Meel walba aad joogtaanna, haddaad suuq tahay, haddaad guryo tahay, haddaad waddo socotaanba, xuska Ilahi subxaana wa tacaala, wadkuru llah fi ayaamin macduudaat. Maalmahaasi marka waxaa waye xuska Ilahi subxana wa taala in la badiyo. Sidoo kale in sadaqada lala imaado, maadaama acmaasha saalixaadka sadaqada number one ay ka tahay oo sadaqadana faa'iido badan ay leedahay. Sidoo kale ma garanaysaa qur'aan akhriska inay badiyaan dadka si ma garanaysaa fadligaasi ayagana ay u helaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale qofkii ma garanaysaa markaasi oo la imaanayo udxiya, ila maalinta sagaalaadka maalinta ka dambeysa yooma naxri la yihahdaa, udxiyada axkaamaadkeedana qofka uu la sii qabsado uu wixii sunnooyinka ah.
Waa tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay sheekhi, intaanan gudagelin udxiyada iyo axkaamteedii, marka sagaalaadka aana gaarno, Allah subxaana wa tacala na gaarsiiyo maalinta sagaalaadka ah, ducada ah mustajaabada ah ee ku jirto maalintaasi, bal dul istaag bal aan ku sameyn ahmiyadda ay leedahay. Waxaa jiro bulsho inta badan fursaddaasi runtii wada sugaya oo inta badan noloshoodii doonaya inay marka Allah subxaana wa tacaala ay baryaan, hadba muraado ay leeyihiin qaarkood runtii. Marka ahmiyad noocee ay noo leedahay ducadaasi?
Horta ducadaasi maalintaasi si gaar ah ayaa ugu soo aroortay xadiiska Nebi sal ly slam oo wuxuu yidhi afdal ducaa ducaa yowm alcarafa.
Allahuma salli wasalam.
Duca la duceysto waxaa ugu fadli badan, uga qiimo badan, ugu sareyso, ugu wanaagsan ducada maalinta Carafada. Maalinta Carafada waa maalin Allah subxaana wa tacaala uu ku faanayo addoommadiisa usoo xajina iyo kuwa usoomanba, iyo Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igtiisa uu sheegaya waxay ka doonayaan inay tahay dembi dhaaf iyo cidqi min annaar, naarta lagu xoreeyo, loo dembi dhaafo oo xaajooyinkoodana loo xaliyo.
Aad iyo aad.
Allah subxaana wa tacaala maalintaasi ducadan wuu aqbalaa, albaabaha samada ayaa furan. Nebigana sal alla ly slam wuu noo sheegay qof walba oo xaajo leh oo dan leh oo culeys haystana maalintaas in uu beegsado oo ducada uu badiyo, oo meel walba uu joogana ducada aadaabteeda soo ilaalinayo.
Allahuma salli wasalam.
Qof markuu duceysana waxaa wanaagsan awal alyaqiinu cala ducaa, inuu ducada wax u tarayso oo ducada wax uu ku goosanayo oo ducada wax uu ku helayo in uu yaqiinsada, number one. Sidoo kalena magaranaysa aadaabteeda ula imaado, ducadana magaranaysa inuu ku xadgudbin oo waxyaaba xaaraam ah ama waxyaaba Ilaah subxaana watacaala uusan ogoleen magaranaysa in la weydiisto uu weydiiyo. Sidoo kale waxaa wanaagsan Qofka duceysanayo in weysaqab uu ku duceysto, markuu duceysanayo ka horena istikfaar iyo ammaanta Allah subxaana wa tacaala uu hormariyo, ducadiisana uu kusoo khatimo, uu kusoo afjaro, uu kusoo afmeero salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli
Aadaabiyaadka ducada ay ka mid tahay qiblada uu tawajaho. Hadda ma garanaysaa inuu ilin iska keeno, isku Ilaahay isku bihinbixiyo oo Ilahay hortiisa uu ku ooyo subxaana wa tacala intuu makhluuq uu ka hor oon lahay. Arrimahaas dhan hadduu la imaado, ducadiisa Ilahi subxaana wa tacala uu ka ajiibaya oo risqigiisana xalaal uu ka dhigto qofka mar walba. Sidoo kale insha Allah, maadaama aan ku guda jirno weli 10-ka maalin, acmaalaad la qabanayo iyo waxyaabaha habboon in la sameeyo, waxaa ka mid ah qofka inuu ka fogaado macaasida, maadaama fadaaishana acmaashana fadligeeda oo la laba jibaarayo, kor loo qaadayo, dembiyada aad la imaanaysa bishaan gudaheeda mise maalmahan gudahooda, maadaama lagu jiro ashhurul xurum, ayadana waxaa waaye dembiyadana waa laba jibaarmayaan, oo qofka waxaa wanaagsan marka inuu iska ilaaliyo macaasida, teeda publicada ah iyo teeda qarsoonba, in magaranaysa uu ku dhiirinin oo Allah subxaana wa tacaala uu ka xishoodo, maalmahana uu ixtiraamo, uu respect gareeyo, acmaasha saalixaadka dhankooda uu bato, masaajidka xilli hore uu tago, safka hore uu camiro, qur'aan akhriskana uu badiyo, magaranaysa muslimiintana uu xiriiriyo.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Arrimahaas ayaa wanaagsan inuu la yimaado.
Waa tahay. Waxaan gudageli doonaa axkaamta iyo sidoo kale udxiyada maalinta weyn, sidoo kale ciidda ay ka mid yihiin maalmaha nagu soo wajahan. Dabcan dib haddii aan wax aan ugu laabano 10-ka gudahoodii nagu soo wajahan, ducaad ka dhawaajisa sheekhii, ducada laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ma lis dhihi karaa waa midda ugu muhiimsan ee la doonaya in lagu celceliyo?
Maalinkaasi waa sidaas, waa nebigaaba noo sheegay sala Allah alay wasalam: afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Allahuma salli wasalam.
Ducadaasi ama adkaartaasi in la akhriyo oo Xisnul Muslimka ay ku qoran tahay, meelo badan adkaaraadka oo kutubta adkaaraadka loogu talagalay ay ku qoran tahay, qofka inuu xifdiyo uu ku celceliyo maalintaasi, maadaama nabigeena sala Allahu alay wasalam iyo ambiyada ku horeysayba wax ay yidhaahdaan maalintaasi wax ugu fadli badan ay tahay Ilaahi subxaana wa tacala wax loogu dhawaadana tawxiidka ay ugu fadli badan, maxaa yeele tawxiidka ayaa wax walba ka weyn.
Allahuma salli wasalam. Allahu laa ilaha illa Allah, maasha Allah.
Waa xadiiskii Nabi Muuse, waa xasuustaa, laa ilaha illa Allah haddii kefa la saaro, makhluuq kale oo dhan iyo caalamka oo dhan kefadka la saaro iyo samada iyo arlada iyo waxa ku dhex jiraba, la rajaxat bihinna, way ka culays badnaan lahayd. Marka laa ilaha illa Allah waa qiimaheedu weyn yahay, dadkeeda in la qiimeeyo, lagu ixtiraamo oo xuquuqdooda la ilaaliyo, dhiigooda loo badbaadiyo, naftooda loo badbaadiyo, waa waxyaabaha laa ilaha illa Allah magaranaysa ay keensanayso. Cibaadaadka Ilahi subxaana wa tacaala loo kala yeelo, Ilahina cid waxba lala wadaajinin. So marka ducadana adkaartaasina waa in la akriyaa. Ducada caadigeena qofka muraadkiisa isaga ayaa yaqaano wuxuu u baahan yahay iyo danta Ilahay uu ka leeyahay, Ilah u weydiisan subxaana wa tacaala.
Waa tahay. Iminkana waxaan sii gudagalaynaa maalinta weyn aan idhaahde ciidda. Haddaba udxiyada goorma la gowracaya ugu fiican oo runtii Ilaah subxaana wa tacala loogu dhowaanaya? Haddii aan kusii raaciyo, yaa marka laga rabaa inuu marka udxiyo sameeyo? Bal su-aalahaasi jawaabooda si bulshada uga faa'idaystaan.
Horta udxiyada waxaa laga rabaa qofka muslimka ah oo istidaacada u leh, awood u leh inuu bixiyo, inuu bixiyo waaye.
Aad iyo aad.
Madaahibta qaar, madhab Abi Xaniifa oo kale, waajib uu kaga dhigay qofka, Ibn Taymiya calaa ra'yihi, laakiin culimadan kale, Shaaficiyada iyo Maalikada, Xanaabilada, waxay qabaan inay tahay sunno mu'akada, sunno wanaagsan oo wanaagsan in lala imaado. Laakiin Nebiga sal alla alay slam isaga farad ayay ku ahayd binafsihi ayaa Nebi sal alla ly slam wuxuu yidhi: saddex arrin ana waa lagu farad yeelay oo lagu waajib yeelay, ummaddeedana sunno ayaa looga dhigay.
Allahuma salli. Aad iyo aad.
Mid waxaa waa yidhi naxriga, fasalli lirabbika wanxar. Naxar waa goorac, gooracaasi uu la imaanaya Nebiga sal alla alay salam waa farad isagay ku ahayd, laakiin ummaddii sunno ayaa looga dhigay.
Allahuma salli
Salaatu duxa Nebiga sala alla alay wasalam farad ayay ku ahayd, laakiin ummaddii sunno looga dhigay.
Allahuma salli.
Iyo salaada witirka oo qofka habeenka marka uu sii saaxanayo ama marka cishaha uu dukado kadib in laga rabo hal rakaca ama saddex rakaca oo witir ah inuu la imaado oo salaadiisa maalintaas salaadaha uu soo dukanayay uu kusoo gabgabeeyo oo kusoo afjaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So saddexdaas arrin Nebi sal alla ly slam fi xaqii waxay ku ahayd farad, laakiin ummaddan waxaa looga dhigay sunno. Marka qof walba istidaaco leh, awood u leh oo bixin karo naxrigaasi inuu bixiyo ayaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi maalinta naxriga oo wax la gowracayo waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay looga dhowaado maalintaas waxaa waaye ihraaqu dam, in dhiig la daadiyo oo neef la gowraco.
Allahuma salli wasalam. Aad iyo aad.
Wax la gowracayna waa inuu noqdaa ama geel ama lo ama ari, waxaan intaas ahayn kuma gudmaayo oo adxiyo ma galayo.
So marka xukunkiisa waa sidaas aan sheegnay. Goorta la gowracayana waxaa waaye salaada khudbada, salaada oo ciidda marka la dukado, salaada ciidda marka la dukado kadib ayaa la gowracayaa.
Aad iyo aad.
Oo khudbada in khudbada lala sugo shardi maan, marba dee salaad la dukado waa la gowraci karaa.
Aad iyo aad.
Qofkii markaas meel baadiye joogo ama keligiisa ama meel salaad laga dukanaynin joogana, waxaa wanaagsan markii qoraxda ay soo baxdo ilaa qadar oo la yidhaahdo intaan salaada waa lagu dukan karaa, markay uu tago kadib in uu gowraco ayaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Qofkii asagoo masaajidka soo socdo amase musallaha uu soo socdo, haddii neefkiisa u horumarsado uu soo gowraco, uu yidhaahdo iska fududay, hadhowna ma garanaysaa karinta ha sii socoto, waxaa waaye kaas sadaqa ayay noqonaysaa asaga u baxsaday, laakiin udxiyadii fadliga lahayd kama gudaayo oo uma galaayo booska udxiyada ma buuxinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo wanaagsan axkaamta oo qofka udxiyada la baxayo axkaamaadkiisa in asagana uu ogaado. Marba haddii ha waxaa laga raba waxaa waaye marba haddii oo bisha Carafada ay bilato, in qofkaasi uu haddiiba udxiyo inuu la baxa uu niyeysan yahay, awoodna uu hayo, waxaa laga rabaa in cidyaha uu iska jirin, timaha jirkiisana uu ka goynin ama uu ka xiirin ama timaha uu iska zuulinin ama timaha uu iska saarin.
Maxaa laga rabaa? Aad iyo
Timihiisa inuu sidiisa u qabo, cidiyihiisana sidiisa magaranaysa ay u ahaadaan ilaa laga gaarayo maalinta naxriga, maalinta gowraca.
aad. Iyo
Markuu gowraca kadib ayaa u fasaxan inuu timahan iska xiro, ma garanaysaa, cidyaalkan uu iska jiro. Laakiin 10kaas maalin gudahooda inuu iska dhaaf ayaa wanaagsan oo sunno ah. Haddii lacala u hilmaamo, in case hadduu hilmaamo oo cidyaalka uu iska jaro oo magaranaysa timaha ama iska xiro ama iska jaro, ayadana magaranaysa wax fidya ah lagu leeyahay ma jirto. Just istikfaar bas ayuu la imaanaya, istikfaar ayuu la imaanaya maadaama sunnadii uu khilaafay. Laakiin wax magaranaysa dhiig laga rabo ama fidya laga rabo ama ganax saaran ma jiro.
aad iyo aad. Waa tahay. Marka maadaama aan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, maalintaasi ciid ah maxaa bulshada aan kula talin lahayn? Intaa mid aan gudagelin, waxaan ka soo hadalnay axkaamta udixiyada aan ka soo hadalnay iyo cidda laga rabo. Bixinta bal ka waran fadligeedii dadka ka agdhow, dariska oo kale, dadka masaakiinta oo kale, bal ka warantaa.
Axkaamta udxiyada waa Nabiga sal ll slam ayaa sidaas u jideeyeybo qofka ma garanaysaa udxiyasanayo hilibka oo udxiyada qaar ka mid ah inuu saddex u qaybiyo, qaarna asaga u quuto u cuno, qaarna ma garanaysaa dadka magaranaysa ama deriskiisa ama asxaabtiisa ama qaraabadiisa haddii ahaan uu siiyo, qaarka kalena dad masaakiin ah uu ku sadaqaysto.
Allahuma salli
Thuluth waa in la sadaqeeyaa, thuluthna qofka asaga uu cunaa uu quutaa, thuluth kalena waa inuu hadiid ahaan uu bixiyo. Haddii laakiin ma garanaysaa in badan asaga uu qaato uu cunana, wax dhib ah oo ku sugan ma jiro. Haddii daatal ciyaal uu yahay, qof ciyaal badan u saaxiib ah ama big family uu yahay oo in badan ay inta badan ay qaataana dhib malaan. Inta la hadiyeynayo ama la sadaqeynayo waxaa fiican ayadana in ceyrin ah oo na'i ah, hilib oo magaranaysa ceyrin ah in uu bixiyo ayaa wanaagsan. Mar qofka oo udxiyada baxsanayo asaga nafsadiisa uu ka baxsan karaa, qof kalena magaranaysa wakiil uu noqon karaa, asagana naftiisa uu u gowracan karaa qofka, qof kalena hadduu soo wakiishto wuu u gowrici karaa. Asaga naftiisa wuu ka bixin karaa, qof kalena wuu ka bixin karaa, xitaa waalidiintiis oo dhinteen wuu ka bixin karaa. Laakiin wax waajib ah ma ahan. Haddii ayaga ay ka dardaarmeen markaas waa gooni, laakiin inuu asana uu ka bixiyo waalidkiisa ama ehelkiisa ama dadkiisa kalena oo dhib ma lahan, waa arrin wanaagsan. Qofka haddii marka udxiyada uu la baxo, sida xadiiska hore aan u sheegnay, maalintaas wax Ilaahay loogu dhawaado udxiyadaasi ama dhiiggaas la daadinayo ayaa wanaagsan. Sidoo kale dembi dhaafna Ilaah uu dhigo subxaana wa tacaala, naartan waa lagu xureynayaa, waana sunnada Nebi sal lla ly slam oo qofka ma garanaysaa markaasi uu nebi uu ku dayday, ayada ku dayashada nebiga keli ah ayaaba wax loo dhiga aysan jirin.
waa tahay. Aad iyo aad. Allahuma salli wasallam ala nabiyina Maxamed. Waa tahay. Ugu dambeyn, maalintaas ciidda ah ee bulshada maxaad kula daardaarmi lahayd? Maxaa habboon inay sameeyaan oo Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan? Maxaana runtii la doonaya inay ka haraan oo si ay uga faa'iidaystaan maalintaasi waxyaabaha sida xunxun oo kale, bal inay ka tagaan sida macaasida oo kale?
Maalintaas ciidda horta ciidda waxaa waaye axkaam gooni ay leedahay. Xitaa kutubada fiqiga waa aragtay axkaam alciideyn aa la yihahdaa, labada ciid axkaamtooda, adaabyada jira oo maalintaas la doonayo in la sameeyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Laakiin hadda waxaan kusoo gaabsanaynaa maadaama mawduucaas isbuuc kale aan haysan aan uga hadli karno maalinta ciidda haddii Allahna gaar subxaana wa tacaala, maadaama aad tahay yooma dikr, xuska Ilaahi subxaana wa tacaala kor aan u qaadno.
aad iyo
Salaadahana hadday suurtagal tahay salaada ciidana meelaha majaamicda inaan geyno, meelaha garanaysa masaajidada waaweyn oo ama meel hadduu jiro garoonka aan wada tagno, aan kusoo wada dukano, sidaas ayaa wanaagsan. Nabiga sal ly slam banaanka uu bixi jiray, xitaa gabdhahana wuu soo saari jiray.
Allahuma salli wasallam.
Xitaa gabadha dhiigga uu joogo ama caado ay leedahay inay soo baxdo oo ducada muslimiinta ay kasoo qayb gasho oo xuska Ilaahi subxaana wa tacala iyo shacairta islaamka la muujinayo ay soo muujiso, waa arrin wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dadka awalan inay iscafiyaan, issaamaxaan maalinta ciid, maadaama maalin farx aad tahay, cuqudadii hore ina meesha ay ka saaraan, cafiska ay ku dadaalaan, inay isku hadiyeeyaan, inay isku tahniyeeyaan. Tahniyadda waxaa waaye maalinta ciidda waa wanaagsan tahay. Kitaab dhan ayuu ka qoray Imaam Suyuudi in isku tahniyeeyo oo sunnooyinka ma garanaysaa, dhar cusub ama dhar qurux badan ama dhar nadiif ah ay soo qaataan oo ay soo qabaystaan, ay soo catareeyaan, waddada ay marayaanna waddana ay ku tagaan musallaha, waddo kalena ay ugu soo noqdaan. Waxyaabahaas dhan waa sunnooyin. Intaas in ka badanna tafaasiilkeeda insha Allah waa soo gudbin doonaa.
Waa tahay, waayahay. Daawadayaal, inta ayaana jecelahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka aan kaga hadlaynay maalmaha fadliga badan ee nagu soo aadan. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaatay Sheekh Muuse Warsame Xasan oo ku magac dheel aan idhaahday Mulla. Sheekhii, waan kaaga mahad celinaya, jazaaka Allahu khayran, sida wanaagsan barnaamijka aad igala qeyb qaadatay.
Waa mahadsantahay insha Allah. Waa mahadsan, jazaak Allah khayr.
Daawadayaasha aanu jecelnahay, inta ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka Tubta Toosan. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayna, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.